Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay warqadii dhowaan ay u dirtay Qaramada Midoobay, taas oo ay ku dalbanaysay in wax laga bedelo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in go-aankan uu daba joogay wadahadal rasmi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres 6 maalmood ka hor markii warqadaas ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isku afgartay in xafiiska UNSOM uu noqdo mid arrimihiisa ammaanka iyo siyaasadda lagu aamino dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa isla gartay in shaqada xafiiskan loo xilsaaro guddi ka shaqeynaya isbeddelka loo qorsheeyey in lagu sameeyo shaqadii uu xafiiskaas ka hayay Soomaaliya tan iyo burburkii dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres 29-kii bisha Abril ee hadda dhammaatay, warqadana intaysa soo bixin maalmo ka hor, 6 casho ka hor ayay wada hadleen. Wada hadalkii ayay waxay ku timid warqadani ay daba joogtay, oo ah in maaragtay la isla afgartay oo la isla helay in Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay process geliyaan xafiiskan siduu isugu bedeli lahaa, shape-ku hadda leeyahay uga bixi lahaa oo u qaadan lahaa sidaan hadda aan sheegaynay country office, xafiis Qaramo Midoobay oo arrimaha Qaramada Midoobay halkan wakiil uga ah, laakiin arrimaha kale ee hadda siyaasadda iyo amniga iyo waxaas oo dhan in dalka Soomaaliya dee howlihiisaas dowladdiisa in lagu aamino. Guddiga la dhisi doono, dowladda federaalka dhankeeda guddi baa ka imaan doona, Qaramada Midoobena guddi baa ka imaan doona. Labadaas guddi ayaa fariisanaya. Dee wixii isaga soo booda xafiis muddo shaqaynayay, gobolada furuuc ku leh, gobolada badankooda degan waaye. Baydhabo ay leeyihiin, Garow ay degan yihiin, meelka Kismaayo ay degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin. Marka sidii dee xafiiskaas lagu bedeli lahaa country office, waxaa la rabaa labadaas guddi iyo missionka bedelaya suu noqonayo, waxaa la rabaa labada guddi inay isla keenaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii hore ku guuleystay in dalka deynta laga cafiyo, cunaqabateynta hubkana laga qaado, kadib markii la dhammaystiray hanaankii barnaamijyadaas loogu baahnaa. Dhinaca kale, waxaa socda hanaanka soo afjarista ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS oo soo socday muddo ka badan 15 sano, lana filayo in 31-ka Disembar ee sanadkan 2024 lasoo gebagabeeyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.